Iyo taariikh Puntland meesha ay ka dhiman la'dahay waa haweenkeeda. Mar hore iyo mar dambaba, markii Soomaalida ay mid ahaydna, dumarka Puntland dowladdii Soomaaliyeed ee burburtay kaalimaha ay ku jireen taariikhdu way og tahay. Markii Puntland aasaasantayna ilaa iyo maanta, 91-kii ilaa haddana, isbedelada Puntland ka dhacay oo marxaladaha kala duwan soo maray oo duruufaha adag iyo kuwa dhexe iyo kuwa fiicanba isugu jiray, intaba waxaa hormuud ahaa gabdho kala duwan oo runtii taariikhdu ay si fiican u garanayso, kuwa nool iyo kuwa dhintayba. Intii dhimatay Allah u naxariisto oo ay ugu dambaysay Guduudo. Inta noolna Ilaahay oo waayeelka noqotay Ilaahay caafimaad ha siiyo iyo cimri. Inta ku dayanaysee hadda hoggaanka haysana Ilaahay ha u fududeeyo shaqadaas culus ay ku jiraan. Runtii waa howlo adag. Waxaad arkayseen gabdhaha gobolka Mudug, kuwa gobolka Nugaal, kuwa Karkaar, kuwa Sanaag, kuwa Sool ka imaanayay, kuwa meel walba ka imaanayay ee runtii sahayda waday oo isgarabtaagga u muujinaya ciidamada oo furumaha ugu geynayay. Runtii waxay ahayd wax bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto soo jiitay oo muujiyeen dagaalkan sirtiisa la bixin waayey cidda ka dambaysa inay gabdhaha reer Puntland yihiin. Dhaqaalaha faraha badan ee dibadda laga soo ururinayo, cidda saldhigga u ah ee guubaabada iyo dhiirigelinta ka wada ama lacagaha ugu badan ururiyey waa gabdhaha. Iyagoo la qabo bulshadaas ama communitygaas ayay haddana mid gaar ah oo gabdhaha keligood ah ay ururiyeen oo soo dirayeen baa jira. Intaasba waxa ay markhaanti ka tahay dareenka wanaagsan ee dalkooda iyo dadkooda ay u qabaan. Waxaan rajaynayaa dareenkaas wanaagsan inuu noqdo mid u horseeda bulshadeenna deganaan, mid u horseeda bulshadeenna horumar, mid u horseeda bulshadeenna nolol aad qanaaco ku qabtaan ood ku faraxsan tihiin. Bini aadamka waxa ugu weyn uu nolosha hadduu helo uu inta kale ay u hagaagaysaa waxa weeye inuu cabsi la'aan ku noolaado, waa nabadda. Wax ka weyn oo laga shaqeeyo nabad ma jirto. Horumarka kale oo dhan suuragal ma noqonaysa hadday nabadgelyadu fadhin. Dad baqaya wax ma qabsan karaan, dad baqaya horumar ma samaysan karaan. Guriga iska daaya, isaga xataa isma hagaajin karo, isma nadiifin karo hadduu cabsi ku jirto. Marka wakhtiga aad geliseen, dhaqaalaha aad geliseen, guubaabada aad geliseen, gabdhihiinna iyo wiilashiinna difaaca galay waa midka maanta wejiyadiinna quruxda ka muuqda, deganaanshaha ka muuqda, guryihiinna sida wanaagsan u dhaqanaysaan, inaad dhulkiinna xarago ku maraysaan. Waxaa saldhig u ah shaqada aad qabateen oo ah inaad nabadgelyada qayb ka ahaateen. Taas ayaan u baahanaa inaan adkayno. Dad shaqadooda loo tilmaamayo ma tihidiin. Waxaad qayb ka qaadataan laamaha amniga oo ciidamadii baad ku jirtaan. Waxaad qayb ka qaadataan xogta oo wixii dareen ah oo aad ku aragtaan xaafadaha iyo magaalada aad soo gudbisaan. Mararka qaarkood gacantiina aad uga qabataan wixii khaldanood aragtaan. Horumarka qaybihiisa kala duwan baad ka qayb qaadataan. Intaasba waa inta maanta Puntland ee runtii ammaankaas baaxadda leh ee degaanadan ay ku naaloonayaan saldhigga u ah. Kan khaldan baad qabataan, waad waanisaan, waad toosisaan. Haddii uu khaldan yahay oo laamaha amnigu ay wax ka qabanayaanna garab kuma siisaan khaladkiisa. Intaas oo dhan waa in aad dad badan uga duwan tihiin. Haddii dhallinyarada khaldamaysa hooyooyinkooda ay gadaal ku haysan lahaayeen ama odayaashooda ay garab ku siin lahaayeen khaladaadka uu ku jiro, Oo uu guriga kala soo toosi lahaa, dee dalkan deganaanshahan ma dhaceen. Laakiin wanaagga gabdhaha iyo wiilasha dhallinyarada ah ka muuqda waxay kala soo tooseen waa guryahooda. Waxaa soo barbaariyey hooyooyin wanaagsan, soo guubaabiyey, khaladka ka ilaaliyey. Intaas waxaa la rabaa in lasii labalaabo oo jiilba jiil uu dhuxlo, oo gabdhaha waayadan dambe koraaya naftirkooda ay ka qaataan hooyooyinkii ka horreeyey waanada. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa qorshayaasha hoggaankiina haweenka inay arrintaas ka qayb qaadan doonaan.